الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waa Suuratu Yunus, aayadda 26. Qaala tacaala: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Liladiina kuwii ayuu u sugnaaday axsanuu wanaag falay, alxusnaa wanaag ayaa u sugnaaday. Haddii kale alxusnaa midii wanaagsaneeda u sugnaatay oo janno ah. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaag falay, alxusnaa tii wanaaga badneed ayay u sugnaatay oo janno ah, iyo wa ziyaadatun dheerad ayay leeyihiin. Walaa yarhaqu ma daboolo wujuuhahum wejiyaalkooda qatarun dulle iyo murugi ma daboosho, walaa dillatun daliilnimo liidnaan ma daboosho. Ulaa'ika kuwaas asxaabu aljannati, jannada asxaabteeda waay. Hum ayaga fiiha fi ljannati ayay khaaliduuna ku warayaan. Liladiina axsanu alxusnaa, alxusnaa waa janno. Dadkii wanaaga falay waxay leeyihiin janno. Wanaagu xusnu maxaa tahay? Alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraakum. Kaannamaa adoo arkay oo kale Allah inaad caabudo, cibaada saafiga dadka isticmaal, jannay leeyihiin. Weliba wa ziyaadatu dheeraad ay leeyihiin. Dheeraadka muxuu ahaa? Annadru ilaa wajhi lkariim, annadru ilaa wajhi illahi alkariim, Alla wejigiisina dayaan wa. Ahlu jannaha markay jannada galaan waxaa la dhahaa: "Maxaan idin kordhiyaa?" Waxay dhahayaan: "Allow, mayaadan caddayn wejigayni, mayaadan naga badbaadinin naar, mayaadan jannana geynin, maxaaba noo dhimanba?" Markaasuu Al iska qaaday xijaabkii. Xadiid uu weriyey fii Saxiix Muslim ku yaallo. Markaasaa waxa allaale waxay haysteen waxa ooga fiicnaanaya aragtida Alle, way halmaamayaan barwaaqadii oo dhanba. Idan waa ziyaadatun, waa midaas. Walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla. Wejigooda, ahlujannaha wejigooda ma daboolo boor iyo muruga ma daboosho, walaa dillatun liidnaan ma daboosho. Alqatar waxaa la yidhaahaa boorkaa la yidhaahaa. Boorka waa laba qayb. Boor qofka isagaba is ahaantiisa u kora oo kurbadii iyo wejigii haddii la fiiriyo kaanama asoo bus saaran oo kale uu weji foolxun noqonayo. Haddii kale bus badan ayaa saaranba, labada midna ma korayaan. Walaa dilla, adillatuna waa adhaliila, dhaliilnimo wa. Ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaalidun. Kuwaas waa ahlu janno, wayna ku waarayaan, lagama saaray jannadaas. Dadka wanaaga sameeyey jannay leeyihiin. Dadka wanaaga sameeyey adduunka intay joogeen cibaadadooda khaalis gareeyey jannay leeyihiin. Daliilu dalika qowluhu tacaala: liladiina axsanuu lxusnaa waladiina kasabuu sayi'aati. Kaas wanaag kuwii sameeyey, kuwii xuma aawe. Waladiina kuwa kasabuu kasbaday asayi'aati xumaanta kasbaday, jazaau sayi'atin ay liladiina waay. Waawdan waxay ku cadfan tahay liladiina axsanu ay ku cadfan tahay. Waladiina ay waliladiina kuwii waxa u sugnaaday kasabuu kasbaday asayi'aati xumaanyaala kasbaday waxaa u sugnaaday jazaau sayi'atin xume abaalkeeda ayaa u sugnaatay, bimithlihaa mithlkeeda lagu abaalmariyo. Watarhaquhum waxaa daboosha ayagaas dillatun liidnimo ayaa daboosha. Maa lahum uma sugnaanin min Allah Alle xaggiisa min caasim mid ka ilaaliyo ka dhowro maleh. Alle xaggiisa cadaab ka imanayo qof ka dhowri kara male, ileen ma qabaan Alla ma qabaan, san ay caabudi jireen. Kaannamaa waxaad moodaa uqshiyad in lagu daboolay wujuuhuhum wejiyaalkood in lagu daboolay qidacan gabal oo min alleyli habeen ah, mugdi inuu saaran yahaad moodaa. Qidacan gabalo oo min alleyli habeen ka mid ah, kaasoo mudliman mugdiya. Ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda way. Hum ayaga fiiha fi naar ay khaaliduuna ku waarayaan. Waaladiina kasabuu sayi'aati, dadka xumaatada kasbada xumaatay leeyihiin abaalkeeda, liqowlihi tacaala: waaladiina kasabuu sayi'aati jazaau sayi'a. Kuwa xumaatada kasbaday xuma abaalkoodu Waa xumaan un bas oo abimithli. Haddana xumaatada ayada mathalkeeda bas looma kordhinayo. Wanaagii soo ma aha, alxasanatu bicashri amhaaliha waay, ama xumaha halkii xabadkii uu falay unba lagu haynaya bas. Watarhaqu wujuuhuhum dhilla, daliilnimo ay wujugooda daboosha. Maa lahu min Allahi min caasim, kaanama ughshiyat wujuhuhum qidac min alleyli mudlima. Alla xaggiisa waxa ka ilaaliya male, waxa ka ilaaliya male, Alla xaggiisa waxa ka ilaaliya male. Waxaad moodaa wejigooda gobol mugdi inuu saaran yahay oo habeena mugdi ayaaba saaranba, saasaad moodaa. Haye, wejigaa madow yaa iskale? Ulaa'ika asxaabu annaar hum fiiha khaaliduun. Ku wejigooda madoowaaday waa asxaabu nnaar, wayna ku waarayaan. Wa yowma naxshuruhum jamiica ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. ويوم أي واذكر يا نبي الله حس يوم ما الحس نحشرهم dadkii aan kulminayno jamiican xaalihin kuwa dhan. Uma markaa kadib naquulu waxaan ku leenahay liladiina kuwii waxaan ku dhahaynaa ashrakuu shirkiga sameeyey, waxaan ku dhahaynaa makaanakum, ay ilzimuu makaanakum, meeshiina laazima jooga, antum idinka iwa shurakaa'ukum asnaamtiinaba meeshiina jooga ayaa laleeyahay. Fazayalnaa waan kala saarnay baynahum dhexdoodan kala saarnay. Wa qaala shurakaa'uhum kuwii asnaamta ah waxay leeyihiin maa kuntum idinka dadyow ma idnaan ahaynba iyaan anaka tacbuduuna kuuna caabuda. Wa yowma naxshuruhum jamiica, khalaa'iqda alleh waa la kulmaysay u dhan yihiinba, faqiirka, haniga, muxsinka, musii'a, intaan la kala bixin bannaankaa lagu kulmayaa. Maca daalika qof kastaaba camalkiisu isticmaalaya. Qof mujrima laga yaaba inuu ilaahanma sheegin jiray, bannaankuu jooga, ciqaabkiisa ku degay. Mu'minkii saalix ahaana raaxu ku nool yahay, kuleelka iyo haraadkaas ma arkaayo, ilaa jawiga aakhara jir ee kan adduunka isku mid ma aha. Wa yowma naxshuruhum jamiica, khalaa'iqda alla ayaa kulminaya kulligood, hal meela lagu kulminaya. Alqolkiisa u daliila wa yowma naxshuruhum jamiica, jamiica daan caabid, macbuud, saalix, taalix, mu'min, mushrik, hal meela lagu kulmaa, laakiin hadhow waa la kala saaraya. Uma naquulu liladiina ashrakuu makaanakum antum wa shurakaa'ukum. Gaaladii waxaa lagu dhahayaa meeshiina jooga idinka iyo asnaamtiinaba jooga meesha. Meesha waxaa ka muuqata in ay kolka hore gaar loo bixiyey. Markii la dhahay inta jooga, fazayalnaa baynahum, dhexdooda alle wuxuu leeyahay dhexdoodan kala saarnay, caabidkii macbuudkii la kala saaray. Markaasay dhahayaan alla kuwaan ayaan caabudi jirnay, kuwii la caabudi jiray asnaamtii ayaa hadlaaya. Wa qaala shurakaa'uhum maa kuntum iyaanaa tacbuduun. Shurakadii waxay leeyihiin dad yahow idinka maba idnaan ahaanba kuwana caabuda, mabana caabudi jirinba, len dhagax iyo geedo oonba ka warqabin in la caabudaa yaa meesha ka jira. Haddii kalaba malaa'ig ama kaa warqabin ayuu caabudayaa. Markaasay leeyihiin mabana caabudi jirinba. Waayahay, markay saas u inkiraan alla ay u bandhiganayaan xaalkooda, waxay leeyihiin fakafaa billaahi shahiidan baynana wa baynakum in kunnaa can cibaadatikum lagaafiliin. Fakafaa waxa kaafiya billah alla iya kaafiya shahiidan asoo markhaatiya baynanaa wa baynakum annaka iyo idinka dhexdanada, in kunnaa ay in hushaaniya kunnaa waxaan ahayn can cibaadatikum caabuditaankiin lagaafiliina kuwa moog. Kafaa faacilkeeda ba u laazima, kafaa billahi wakiila iyo wakafaa bihi wakafaa bicibaadihi iyo kafaa badanaa ba ayaa ka dambayso. Idan wakafaa billahi shahiid, allah ku filan markhaatinimo baynana wa baynakum, aniga idinka dhexdanada alla markhaatiya. Waayahay, alla maxuu markhaati ka yahay? In kunnaa can cibaadatikum lagaafiliin, cibaadadin inaan moogeen, cibaadadin inaan moogeen ayuu alla markhaati ka yahay. Ilan waxaa suurto gasha inay caabudi jireen asnaamta, laakiin ayaga ayna ogeen. Markaasay leeyihiin cibaadadiin waan moogeen.
Sheekadu waa isbedeshayo, maa kuntum iyaana tacbuduuna waa isbedeshay, ila waxaa suurta gashay inay caabudi jireen. Markaasay leeyihiin in kunna can cibaadatikum lagaafiliin, haddaadan caabudi jirta annaka maaba ogeenba. Waayahay, inay kala tegayaan caabidkii iyo macbuudkii, inay kala tegayaan tana u daliila iyo qowluhu tacaala: yowma taquumu saacatu yowmaidin yatafaraquun. Maalinta qiyaamaha uu qumayo way kala tagaan caabidkii, macbuudkii way kala tagaan, asxaabtii iyo asxaabtii kale way kala tagayaan. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Mu'miniinta mooga inta kale cadow ay isu yihiin. Hunaalika tablu, markii saad loo kala baxo, ninkii soo rafaadi jiray, sanam ku rafaadi jiray, caabudi jiray, uu ku soo dhac cidlo. Hunaalika makaaga soo kala ay tabluu ay jarribinta kullu nafsin, naf kulligeed ayaa jarribinta, maa aslafad, waxay hormarisay ay ku imtixaanantay ku jarribintaa. Waruduu, waa loo laaba dadkii, ilallah, alle xaggiis ayaa loo laaba, mawlaahum ee ilaa mawlaahum, naasirkooda ayaa loo laabaa, alxaqi oo dhab ah. Wadalla, waxaa ka lumay, canhum ayaga xaggooda waxaa ka lumay dadka, maa wixii ayaa ka lumay, kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa been abuurta. Waayahay, hunaalika tabluu kullu nafsin, makaanka isaga waxaa imtixaananta naf kastaaba ayaa imtixaananta. Altablu macnaha min albalaa, albalaan alikhtibaar wa naf kasta waxay ku imtixaanantaa waxay samayn jirtay. Haddii xun yihiin xume ayaa qoorta u gelaya, haddii fiican yihiin fiicnaantay helaysa. Idan kullu nafsin waa nakiro, kullu nafsin, kullu min afcaal cumuum, nafsin laftigaas waa nakiro. Naf kasta, mu'min ha ahaado, mushrik ha ahaado, wuxuu kasbad ayaa horyaala. Waayahay, waxaas hor yaalla yaa u garsooraaya? Warudduu ila Allahi mawlaahum alxaq. Waxaa loo laabaa dadka al xaggiis ayaa loo laabaa oo mawlahooda ah, gargaarahooda ah. Beenbeynti waa laga tegey. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, waxaa ka lumay waxay been abuuran jireen ayaa ka lumay. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim diddaa. Suuratu Maryam, aayad 82aad, Suuratu Maryam. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda, cagsigii ku cadow, waxay ku cadoway ku noqonayaanba. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, iska daa inay u gargaaraan cadow, waaba cadowba. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard ama yamliku alsamca walabsaara wama yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay wama yudabiru alamr fasayaquuluuna Allah faqul afalaa tattaquun. Qul, waxaad tidhahda yaa nabi Allah, waxaad tidhaahdaa: man yarzuqukum, yaa idin arsaaqo, min asamaa'i, xagga samada yaa idinka arsaaqo, waalardi, dhulka xaggi yaa idinka arsaaqo, aman axadkeeba yamliku hanta asamca, maqalka hanta, walabsaara, aragtada hanta, waman axadkeeba yukhrija soo saara alxaya, ka nool, min almayiti, kan dhintay ka soo saara, wayukhriju almayita, kan dhintay ka soo saara, min alxayi, ka nool ka soo saara, waman axadkeeba yudabiru maamula alamr, amarka yaa maamula? Fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan Allah, allay dhihi doonaan. Faqul, waxaad tidhaahdaa: fa afalaa tattaquun, waa Ilaahay maad ka baqdaan? Waxaa jirta tawxiidka tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluhiya, in Ilaahay loo qiro inuu Rabbi yahay, koonkan inuu maamulo loo qiro waa tawxiid. Waxaa kaloo tawxiida in asaga la caabudo waa tawxiid. Idan mushrikulcarab waxay qirsanaayeen tawxiid arububiya, maamulkan dhulka ka jira kulli aan inuu maamulay aaminsanaayeen. Lianna waxaa leeyahayba markii la weydiiyo: waman yarzuqukum min alsamaa'i waalard, yaa idin arsaaqa samada xaggeeda oo roobka ah, dhulka xaggiisa oo dooga iyo maxaan rahdaa iyo barwaaqada yaa hanta? Waman yamliku sama walbasaar, aragiina iyo maqalkiina yaa hanto, yaa idin uumay? Jawaabta dhibanta weli. Waman yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxay, yaa ka soo saara midka meydka ah, ka soo saara kan nool, ka soo saara meydka, meydkana kan nool ka soo saara. Labadaba kan nool markii lasoo saaraayo waa ukunta oo jiil jiil laga soo saaray, waa nool yahay, ukuntan waa meyd. Haddii kalaba ukunta oo digaagadda laga soo saaray, digaagadu waa nooshahay, ukuntana waa meyd. Mid kale.
Mu'min ayaa wuxuu dhalayaa gaal, haddii kale gaal ayaa wuxuu dhalayaa mu'min. Intaas yaa suubiya? Weli jawaabtooda hal mar waa. Waman yudabiru lamra, amarka yaa maamula, yaa wax dila, wax nooleeya, hani ka dhiga, faqiir ka dhiga, yaa hooshaas yaa wada? Fasayaquuluuna Allah. Waxay dhihi doon Allah. Meel looga weecda male midaan. Ma la dhihi karo hebela roobkeen, ma la dhihi karo hebela araggaanasi, ma la dhihi karo hebela qofkan ka dhaliya, ma la dhihi karo. Sayaquuluuna Allah, way qirsan yihiin. Waa tawxiid rububiya, tawxiid rububiya, tawxiid aluluhiya oo ah al in la caabudo ayaa hartay, soo ma aha? Faqul afalaa tattaquun, waa almaad ka baqdaan ood caabudaan, ogolaateena al inuu maamulay maad caabudaan. Fadalikum Allahu rabbukum alxaqu, famaadaa bacda alxaq? Waayahay, aayaddan waxay sheegaysaa gaaladu inay ogol yihiin maamulka caalamka ka jiro dhan alle inuu gacanta ku hayo. Wadaliilu dalika qowluhu tacaala fasayaquuluuna Allah. Intaa markii la weydiye waxay leeyihin Allah ayaa gacanta ku haya. Waayahay, markaasa leeyahay afalaa tattaquun, maad alla ka baqdaan ood caabudaan waahay. Fadalikum midkiinaas ood qirsan tihiin, Allah huwa Allah, rabbukum waa rabbigiin, alxaqu oo dhaba. Famaadaa bacda alxaq, famaadaa maxayba bacda alxaqi, xaqi kadib ahaaday, ila dalaalu, badanama ma ogiye. Fa anna sideeba tusrafuuna laidin iilaya, laidin jeedinaya. Fadalikum Allahu rabbukum alxaq, kaas horta waa rabbigiina aad qirsantihiin oo xaqa, oo qirsantihiin oo xaqa idin maamula. Waayo, xaqi haddaad diideen, famaadaa bacda alxaqi ila dalaal, xaqii kadib soon baadnimo ma aha. Axadkaas intaas maamula hadduu idin wacay caabud, hadduu idin dhahay aad diideen, soon baadnimo ma aha. Fa annaa tusrafuuna, xaggee loo jeedinayaa? Baatil aa loo jeedinayaa, shaydaanaa ka adkaaday. Shayga hadduu xaq noqdo cagsigiisa waa baatil. Mithaal, islaamka waxaa la dhahaa ninkan islaam qunyar socod waa la dhahaa, kan islaam mintada waa laleeyahay, asal raac waa kan qunyar socod waa kan asal raaca. Asalka muxuu yahay? Waa qur'aanka, xadiidka. Kan qunyar socodkan muxuu yahay? Laa walaa way mudabdabiina bayna dalika waay, mar gaaladu aada, mar muslimiintu aada, waa iska jilcisan yahay, waxba ma diidaayo. Ka asaga waa calaa dalaalin. Waa ninkii xaq aan ku dhegnayn oo gaalada raali garaynaayo calaa dalaal. Wadaliilu dalika famaadaa bacda alxaqi ila adalaal, xaqa waxay ka dambeeya gadaashiisa soo baadina ma ah waa ha. Kadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina fasaquu anahum laa yu'minuun. Kadalika sidaas aya xaqad ay ku sugnaatay kalimatu lxaqi, kalimatu rabbika dhe. Kadalika sidaas aya xaqad ay ku sugnaatay kalimatu rabbika, rabbiga kelimadiis ayaa sugnaatay, cala aladiina kuwii ku sugnaatay, fasaquu gaalowey, annahum ayaga laa yu'minuuna inayn rumaynayn ay ku sugnaatay. Kadalika xaqad kalimatu rabbika cala aladiina fasaquu, alle kelimadiisaa ku dhabowday. Oo maxay ku dhabowday? Dadkii tawxiid rububiya ogolaa tawxiid uluhiyay diideen. Maxaa keenay? Xaqad kalimatu rabbika cala aladiina fasaquu, alle kelimadiisa ayaa ku adkaa, ayaa ku sugnaatay. Maxaa yeelay annahum laa yu'minuun, ma rumaynayaan tawxiid aluluhiya oo in alla caabudaan ma rumaynayaan. Ee Suuratu Zumar, ahlu naarka markay naarta galaan waxay leeyihiin alam yatikum rasuulu minkum, rusul idinma imaanin idin diga waxaan idinka sheegay? Marka qaaluu balaa walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Waxay nacam, rusul ayaa noo timid, laakiin cadaab kelimadiisa ayaa ku sugnaatay gaaladu. Waxay isku caddaynayaan kalimatulcadaab inay ku sugnaatay. Idan annahum laa yu'minuuna azaliyan ayaa loo qoray inay gaalnimo ku baaqi ahaadaan, ma rumayn karaan. Idan marka maqaadirta alle ma ka boodi karaan. Qul hal min shurakaa'ikum man yabda'u alkhalqa thumma yuciiduh, qul illaahu yabda'u alkhalqa thumma yuciiduh fa annaa tu'fakuun. Qul waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, hal min shurakaa'ikum, shurakadin ma ka mid yahay? Hal min shurakaa'ikum, asnaamtiin ma ka mid yahay? Man qof ma ka mid yahay sanam yabda'u amaamuda alkhalqa abuurka amaamuda, uma markaa kadib yuciidu soo laaba, miyuu ku jiraa sanamkiin? Maya. Qul waxaad tidhahdaa Allahu alla ayaa yabda'u amaamuda alkhalqa khalaa'iq asaga ko abuura, uma markaa kadib yuciiduhu asaga ayaa soo laaba, fa annaa sideeba tu'fakuuna laidin jeedinayaa. Asnaamtii gaaladii lala hadla laleeyahay Idinka haddaad sanam caabudaan, qof amaamuda meel aan waxba ka jirin, khalaa'iq ka keena oo abuura mayd leedihiin? Waa maya. Qof wixii markii saasay u baaba'aan aakhar ay aadaan soo laaba miyaad leedihiin? Waa maya. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay: qul illaahu yabda'u alkhalqa uma yuciidu. Alla ayaa soo laaba, awalan abuur, haddana soo laaba. Ee fa annaa tuufakuun, saa la idin jeedinaya. Nabiyullahi Ibraahim aabbihiis markuu ka noogay wuxuu yidhi: qaala liabiihi yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay. Aabow, maxaad u caabudaa waxaan ku maqlin, aan ku arkin, waxbana aan kaa daafici karin? Daaficid waxa kow ka ah in la abuuro, wanaag loo abuuro. Ma suurtagelays marka. Mar hadduu sidaa yahay, in la caabudo ma istaahilo. Qul hal min shurakaa'ikum man yahdii ila alxaq qul illaahu yahdii lilxaq afaman yahdii ila alxaqi axaqu an yutabaca ama laa yahdii ilaa an yuhdaa famaa lakum kayfa taxkumuun. Qul waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, hal min shurakaa'ikum, shurakadiin, asnaamtiina ma ka mid yahay man sanam yahdii hanuuniya ila alxaqi, xaq u hanuuniya, xaqa sanam datusa mayaad qabtiin? Waa maya. Qul waxaad tidhahdaa Allahu al ayaa yahdii ku hanuuniya dadka lilxaqi, xaq dad ku hanuuniya dad tusa. Afaman axad yahdii hanuuniya ila alxaqi, garta dad tusa maya axaqu xaqna ma badan amas ma ahee axaqu xaqna badan an yutabaca in la raaco, isaga miyaa mudan in la raaco, mase aman qof miyaa mudan laa yahdii aan hanuunaynin oon waxba fahmaynin ilaa an yuhda in la hanuuniye ma ogiye. Famaa lakum, maxaa idin sugnaaday, kayfa sidee baa taxkumuuna aad wax u xukuntaan? Qul hal min shurakaa'ikum man yahdi ila alxaq. Hidaayadu hidaayatulbayaan iyo hidaayatutawfiiq ee kala jira. Hidaayatulbayaan waxay tahay gaalada wixii loo lagu hanuuniyo bayaana la yidhaaha. Wa amaa thamuudu fahadaynaahum, fiir, waa hanuuninay. Hidaayadaas waa bayaan. Idan qofka xaqa caddeeya, man yahdi ila alxaq, qof xaqa caddeeya miyidin ku jira sanamkiin ma laga helaa? Maya. Qul illaahu yahdi ila alxaq, al ayaa xaqa caddeeya. Waayahay, afaman yahdi ila alxaqi axaqu an yutabaca ama laa yahdii ila an yuhda. Axadka xaqa caddeeya mayaa mudan? Axadka xaqa caddeeya miyaa mudan in la raaca, mise qof aan waxba caddayn karin mayaa mudan? Maya, axadka xaqa caddeeya ayaa la raacaya. Famaa lakum kayfa taxkumuun, maxaa idin sugnaaday dad yahow sida wax ku wada? Ama laa yahdii, hadaas hoos dhigeeda ee yafcilu, yafculu, yafcalu waa ogeyn, laakiin yacilu meel ay ku jirta anaga ma arkin. Waa tacliil. Waa yahdi macnaheed asalkeeda waxay ahayd arbiyahan markii loo laabto yahtadii, waa yahtadii, yahtadii. Waa yahay, hadi ayaa reeban, ta'dina way kordhigan tahay. Labada xaraf hadday yihiin mutajaaniseen, mutaqaaribeen, mutamaathileen, saddexdaasba hadday mid ay noqdaan waa la isku shidaa. Labadan hadda waa mutajaaniseen, laba isku jinsi ah waa, lianna waxay ka soo baxaan carabka iyo ilkaha kore ay ka soo baxaan labadaba, at iyo ad. Asal markaad inaad ogaato xaraf makhrajkiisa hamse kordhigaad keenaysa, hamse kordhigan at haye waa ilkaha iyo carabka dhexdooda waa ad, idin saas oo kale sifidaa kala bedelan bas. Idan ta'dii kordhigeeda la qaaday, ta'diyaa reebantay, daalkiina waa reebmay. Maxaa imaanaya? Ida iltaqa xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lficli yudqamu axaduma bithani bisharti sukuun alawal wa taxaruki thani. Faa ficil kadib haddii laba xaraf kulmaan oo midkood reeban yahay, kan labaada lagu shida. Waa yahay, waa la shiday, ha'diyaa harta iyadoo shaqa la'aana, waxaa loo keenayaa hoos dhig, liannahu kolka hore ta'da markii laga qaaday shaqalka ha'dana shaqa la'aan aheed yaa waxay istaahishay hoos dhig, lianna takhalusa min iltiqaa'i saakinayn alkasru, in saakineynka laga fakado hoos dhiga u asala. Idan laa yahidi waa sidaas. Ama laa yahadi haddii la kordhigo waa qira'atu Warsh, waa yahidiina Xafsa waa, laakiin anaga tayn waa Xafse. Ilaa an yuhdaa, in la hanuuniyo, shay la tosamaan waxba aan arkaynin. Kee mudan? Axadka xaqa tatusaa mudan. Famaa lakum kayfa taxkumuun. Wamaa yatabicu aktharuhum ilaa dhan, Ina dhanna laa yugnii min alxaqi shay'a, ina Allaha caliimun bima yafcaluun. Wamaa yatabicu aktaru, dadka badigood ma raacaan, ilaa dhannan, mala awaal ma ogiye. Ina dhanna, malaha, laa yugnii, ma deeqo, min alxaqi, xaqii garti xaggeeda kama deeqo, shay-an shayna. Ina Allaha alle caliimun, alle og waay, bimaa buu ogyahay, yafcaluuna ay falayaan. Wamaa yatabicu aktarum ilaa dhan, dadka badigooda waxay raacaan mala awaal bes, waxaan way fiican yihiin bes. Mushrikiinta waxay ahaayeen dhagax qurux badan ay arkayaan, markaas leeyahay kan waa istaahila in la caabudo, waa soo qaadi, guriga keensanayaan, waa sanam. Dhagax hore u yaala jira waa tuuren, waxay leeyihiin kan ma fiicno, waa melahooda. Laakiin maxaa la rabaa? Qofka xaqa inuu hagaa la rabaa, ama ogiye malihiis maya. Maxaa yeelay ina dhanna laa yuqni min alxaqi shay-a, melaha xaqa dhankiisa waxba kama deeqo. Mala awaal iyo xaqa isku nooc maaha, xaqaa la raba inaad waafaqdo. Ina Allaha caliimun bima yafcaluun, al wuu og yahay waxay falayaan. Maxay falayaan? Sanam caabudayaan. Wamaa kaana hada alqur'aanu an yuftara min duuni illahi walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiira alkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Wamaa kaana, ma ahaanin, hada alqur'aanu, qur'aankan ma ahaanin, an yuftara, in la been abuurto ma ahaanin, min duuni illah, alla ka soke laga been abuurto, laga keensado ma ahaanin. Walaakin tasdiiqa aladii, walaakin kaana wuxuu ahaaday, tasdiiqa aladii, midkii u rumayntiisa ayuu ahaaday, bayna yaday, isaga hortiisa ahaad in uu u rumeeyo, wa tafsiila alkitaabi, kitaabka kala dhegdhegiisa ayuu ahaaday, laa rayba, shaki ma ahaan, fiihi, qur'aanka fiihi shaki ma ahaan, min rabbi alcaalamiina, rabbigii caalamiinta xaggoodu ka ahaaday. Wamaa kaana hada alqur'aanu an yuftaraa min duuni illah, qur'aankan ma ahaanin in la been abuurto alla ka soke, in laga been abuurto ma ahan, in laga soo qaato alla ka soke, alla unbaa keenay bes. Maxay waaye haddii alla ka soke uusan ka iman, intuu ka yimid? Walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayh, tasdiiqa khabaru kaana waaya korrig meesha waay. Walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi, qur'aanka wuxuu ahaaday midka hortiisa u rumayntiisa, waa masdar mudaafun limafcuulihi. Tasdiiqa aladii bayna yadayhi, ki asaga ka hor u rumayntiisa, kee waaya? Kutubtii ka horreysay yuu u rumeeyey, uu waafaqsan yahay. Iyo wa tafsiila alkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin, iyo kitaabka kala dhegdhegiisa, kitaabka ah looxul maxfuudka waa kitaab, qur'aanka naftiisana kitaabaa lagu magacaabaa, kaa kala dhegdhegiisa waay, ma ogiye min cindi nafsihim ma aha dad yahow. Am yaquuluuna iftaraa, qul faatuu bisuuratin mithlihi wadcuu man istadactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Waayahay, markii laleeyahay wamaa kaana hada alqur'aan an yuftara min duuni illah, markii laleeyahay waxaa la diidan yahay dadka jaabkooda ka isticmaala, la diidan yahay jaabkooda qur'aan ka keensada. Ninkii la jira Musaylamatulkadaab waxaa la yidhi, tan horta aan gaarno, faatuu bisuurati min mithlihi waaye. Waxaa lagu xujeeyey, waa adiga naba sheeganaye, hal suurad balkeen, hal suurad keen bal. Waatuu bisuurati min mithlihi, meeshaas munaasabka. Markaasuu fikiray hal suurad, suurada ugu gaaban waxaa walcasri ugu gaaban, walcasri oo kale keen. Markaasa wuxuu yidhi: yaa wabru, yaa wabru, inamaa anta udnaani wa sadrun wamaa siwaaka jafrun wa naqrun. Wabri waxaa la yidhaahaa bahal bakaylaa u eg. Bakaylow, adiga laba dhego iyo xabad unbaad leedahay oo shafa, inta kale waa uusii ilko, inta kale waa uusii ilko. Muxuu sameeyey? Walcasri mithaalkeed. Walcasri maxay ahayd? Zamanka dhan oo alla ku dhaartay, ina alinsaan, banu aadamka dhan alla hadlay, lafii khusrin, inta dhibaatada keento khaasar dhan ayaa laga hadlay, ila aladiina aamanuu wacamiluu saat, acmaasha wana wanaagsan dhan intay camal fasho ayaa laga isticmaal, ayaa loo sheegay. Wacamilu watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr, xaqo dhan ayaa laga sheegay, sabarko dhan ayaa laga sheegay. Asaga muxuu sheegay? Hal bakayle yuu ka badin waayey bes, oo weliba uu leeyahay waxaa tahay male adi dhege iyo shafan baa laga cunaya, inta kale waxaa tahay un calool iyo ilko. Haye, maxaa kacaa marka qur'aanka balaaqidiisa iyo fasaaxadiisa iyo muggiisa iyo intuu keenaa iyo waxaan ma isleeyihiin? Maya. Am yaquuluuna iftara, an waxaad tidhaahda yaa rasuul Allah, am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraahu, Maxmed been abuurta may leeyihin? Qul waxaad tidhaahdaa, faatuu, la kaalaya, bisuuratin, hal suurad la kaalaya, bisuurati mithlihi, suuradda qur'aanka oo kale la kaalaya, Wadcuu, u yeerta, man istadactum, waxaad kari kartaan u yeerta, oo min duuni illaah, Alla ka soka, in kuntum, haddaad saadiqiina, kuwa run sheegayo. Haddaadba run sheegaysaan, idinkaba fasaxadaad leedihiin, Carabta fasaxadeed ayaa idinku dhex jira, gabayo iyo wax kastaad leedihiin, aftahanimo. Hal suurad keena bal, weliba waxaad kari kartaan alla khayrkiisa asnaamtiina u yeerta, haddaad kari kartaan keena. Hal suurad keena. May keeni karaan? Maya, ma keeni karaan. Ka hor waxaa lagu yidhi 10 suurad keenaa lagu yidhi, 10-tii ay keeni waayeen. Markaasaa la yidhi hal xaba keena, hashi xataa waa keeni waayeen. Suuratu Huud aayadda 13aad waxay leedahay: qul faatuu bicashri suwarin mithlihi muftarayaatin wadcuu man istadactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. 10 suurad bal keena Qur'aan ka mid ah, waa 114, 10 un keena. Way keeni waayeen. Waxaa la yidhi haddana hal xabo un keena, xabadii keeni waayeen. Bis waade cajiska ugu dambeeyey waay. Bal kadabuu bimaa lam yuxiiduu bicilmihi walamaa ya'tihi. Bal iska badaabe, kadabuu, way beeniyeen, bimaa shay beeniyeen gaaladii, lam yuxiiduu, ayan koobin, bicilmihi, ogaalkiis ayan koobin ay beeniyeen, walamaa ya'tihim, uma imaanin, ta'wiiluhu, Qur'aanka fasirkiis uma imaanin. Kadalika, sidaas aya, kadaba aladiina, kuwii ay u beeniyeen, min qablihim, hortooda ah saasay u beeniyeen. Fandur, fiiri, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, caaqibatu dhaalimiina, dhaalimiinta ciribtooda say ahaatay, bal fiiri. Bal kadabuu bimaa lam yuxiiduu bicilmihi, waxay beeniyeen waxayan ogaal ku koobi karin oo ogaal ku koobi. Walaa yuxiiduuna bishay min cilmihi, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi, al ogaalkiis ma koobi kara, ila al ogaalkiis waaye e markaasay iska beeniyeen. Walamaa yaatihim ta'wiilu, weliba uma imaanin weliba. Lamaa, lam waa la yaqaan, waa jazmi, maada waa sil iyo tawkiid, idan labadii laisku daray, laba markii laisku daray shaqa ahaan ma shaqaynayaan. Maya, lamda ayay shaqayso, yaati hoos dhigi jasmigeed waa ya'do meesha laga tuuray, lamda shaqaysay. Walamaa yaatihim ta'wiiluhu, Qur'aanka fasirkiis uma imaanin. Muxuu fasir u yahay? Wuxuu fasirayaa cadaabka, jannada, qiyaamaha, waxaasuu ka sheekaynaya. Weli uma imaanin ayaga. Hadduu imaan lahaa ma ayan beeniyeen. Walamaa yaatihim, uma imaanin weli, ta'wiilu, Qur'aanka fasirkiis uma imaanin. Kadalika kadaba aladiina min qablihim, sida kuwan ay u beeniyeen oo kale ayaa kuwii horena ay u beeniyeen, oo rusushii hore saan oo kale u beeniyeen. Fandur kayfa kaana caaqibatu dhaalimiin, bal fiiri, rasuul Allow, dhaalimiinta ciribtood bal fiiri. Wixii dhaalimiin oo jiri jiray, qowmu Nuux ka soo bilow, Huud ka soo bilow, qowmu Saalax ka soo bilow, qowmu Luud ka soo xeji, intaasoo dhan ciribtood bal fiiri, maxay ku dambaysay? Baabahay ku dambaysay. Aayaddan waxay sabarsiin u tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay sabarsiin u tahay oo laleeyahay adiga haddii lagu beeniyey, dadki horeba, rusushii horeba saana loo beeniyey, ha dhibsanin. Wa fi dalika qaala tacaala: kadalika kadaba aladiina min qablihim. Beeninta kuwan kow ma ahe, kuwan ka horreeyeyba saasay wax u beenin jireen. Waayahay. Wa minhum man yu'minu bihi wa minhum man laa yu'minu bih warabuka aclamu bilmufsidiin. Wa minhum, rasuulka, wa minhum ay waxaa ka mid a munaafiqiinta gaaladu, waxaa ka mid a man ayaa ka mid a qof yu'minu, rumeeya, bihi, Qur'aanka rumeeya ka mid a. Wa minhum waxaa ka mid a man qof ayaa ka mid a laa yu'minu, aan rumaynayne, bihi, Qur'aanka aan rumaynin ayaa ka mid a. Warabuka, rasuulka Allo, Rabbigaaga ayaa aclamu og bilmufsidiina, kuwa wax fasaadi al ayaa og. Wa minhum man yu'minu bihi wa minhum man laa yu'minu bihi. Munaafiqiinta waa isku dhex jiraan. Marka sida caadigaa lama garan karo, Al unbaa garan karo. Markaasuu Al leeyahay qaar rumaynayaa jir, qaarna rumaynayaa jir, ila munaafiq badanaa jira soo toobad keenay. Laakiin xaqiiqa ahaan wa rabbuka aclamu bilmufsidiin, Alla unbaa og kuwa fasaadka wada oon rumaynaynin. Alle ayaa kala og muflis, mufsid iyo muslix, mufsid, muslix iyo mufsid, mid wax fasaad iyo mid wax hagaajiya ayaa og. Daliilu dalika warabuka aclamu bilmufsidiin. Wain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalakum antum bari'uuna mima acmalu wa ana bari'un mima tacmaluun. Wain kadabuuka, rasuul Allah, hadday ku beeniyaan, faqul, waxaad tidhaahda, lii, anigu waxa ii sugnaaday, camalii, camalkayga ii sugnaaday, walakum, idinkana waxaad leedihiin, camalukum, camalkiinaad leedihiin, antum idinka Barii'uuna kuwa ka beri ayaad tihiin mimaa ka barya acmalu aniga an camal falo, wa ana anigan barii'un mid ka barya ayaa nahay mimaa ka barya tacmaluuna aad camal falaysaan. Alle wuxuu leeyahay wain kadabuuka, haddii ku beeniyaan oy ku diidaan, faqul lii camali walakum camalakum. Waxaad ku tidhaahdaa ani waxaan leeyahay camalkayga, idinkana camalkiina. Aayaddan waxay shaabahdaa lakum diinukum waliya diini shaabahdaa, lakum diinukum waliya diini shaabahdaa, suuratu Kaafiruun, qula Kaafiruun. Ilan qof kasta camalkiisa, kullu nafsin bima kasabat rahiina. Wa ant waayahay, haddii qof kasta camalkiisa uu qaatay, qof camalka loo qabanaya maa jira? Qof camalka keyrkiisa loo qabanaya miyaa jira? Maya. Antum bari'uuna mima acmalu wa ana bari'un mima tacmaluun. Ana beriyan ka ahay waxaad camal falaysaan, waxaad camal falaysaan beriyan ka ahay, idinkan waxaad ka tihiin beri waxaan camal falayo. Isma haysana. Waxay u tahay tusaale u tahay, mithal u tahay Nabillahi Ibraahim qolkiisa: inaa buraa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi kafarnaa bikum abada baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada. Idan waxaa la rabaa qofka hadaad ka noogto inaad iska bari yeesho, maoga in la simsaaxo oo waa soo hanuuni doonaa la dhaho oo wixiisa la liqo oo maya la qaato, waa la iska bari yeelayaa. Haddii la doono ha soo hanuuno, haddii la doono uusan soo hanuunin, laakiin xumaatadiisa haddaad ku raali garowdo, asoo khamra daldalay aad la fadhiisato, ya asoo riba cunaayo aad wax kala cunto, aad leedahay hadhow waa tawbad keeni doonaa, maya, saas lagama rabo. Qofku waxaa la rabaa in laga beri noqdo. Wadaliilu dalika qawluhu tacaala: wa ana barii'un mima tacmaluun. Nabiga loo sheegayaa: wa minhum man yastamicuuna ilayk afa anta tusmicu summa walow kaanuu laa yacqiluun. Wa minhum waxaa ka mida asnaamta man ayaa ka mida yastamicuuna ku dhegaysana ilayka xaggaaga. Wa minhum waxaa ka mida gaalada dheh, gaalada man ayaa ka mida yastamicuuna ilayka ku dhegaysanaayo oo xaqa ma qaadanay, laakiin waa dhegaysanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nina u yimid, wuxuu rasuul Allow, marka wuxuu yidhi: Muxamedow, waxaan rabaa inaad ii sheegto waxa nabi maan qof kale aan ogaan karin, qof kale aan ogaan karin iyo hal qof iyo laba qof ma ogi. Markaasuu rasuulku yidhi: haddaan kuu sheego ma ku anfacaysaa jawaabtaydu? Markaasuu yidhi: asmac, waa iska dhegaysanayaa bis, maan anficin ya. Markaasuu yidhi: cunugu mar aabbahiisuu shaabaha, mar hooyadiisuu shaabaha, shaabahaas muxuu ahaa? Markaasuu yidhi: labada hadday kulmaan kan biyihiis hormara ayuu cunugu shaabahaa. Markaasuu yidhi: cunugu mar wuxuu noqdaa lab, mar dhidiguu noqdaa. Maxaa keenay in labay dhidig ay kala noqdaan? Ilan booskooda hal waaye. Markaasuu yidhi: shahwada aabbaha hadday sara marto, tan hooyo ay duubto, cunug wuxuu noqonayaa rag. Haddii shahwada hooyo ay duubto, kan aabba uu hoos maro, cunug wuxuu noqonayaa gabar. Kulligood wuxuu ku sheegay laakiin biidn illaah. Idan dad waxaa jira saa u dhegaysanaya waxbana aan qaadanaynin. Minhum man yasmacu ilayka, way dhegaysanayaan, laakiin wuxuu ku leeyahay waa iska dhegaysanaya bes. Waayahay, haddayn xaqa qaadanaynin, afa anta tusmicu summa walow kaanuu laa yacqiluun. Dhagool mayaad wax maqashin kartaa walow waxban yuuna garanayna? Dhagool mayaad maqashisiin kartaa waxban yuuna garanayna? Ayaddan waxaa laga qaadanayaa walow kaanuu laa yacqiluun, dhagoolka badan aqligiisa inay wax gaarayaan. Ileen indhool iyo dhagool waxa caqli badan indhoola caqli badan gaaliban. Dhagool waxbaa gaaraya, inkastoosan badan uusan doqon ahayn, haddana lamid ma aha qofka dhigaha leh iyo qofka indhoolka midna. Wa minhum man yanduru ilayka afa anta tahdi alcumya walow kaanuu laa yubsiruun. Wa minhum waxaa ka mid ah, rasuul Allow, gaalada waxaa ka mid a man ayaa ka mid a yanduru fiirina ilayka adag kusoo fiirinayo. Afa anta ma adiga tahdi hanuunin kara alcumya midka aragla walow kaanuu hab ahaadaane laa yubsiruuna ku'an waxba arkin. Qaara ku dayaayaba markaad wax u sheegayso ku fiirinaya, ku dhegaysanaya, maca daalika aan qaadanayn. Rasuulka waxaa lagu leeyahay: afa anta tahdi alcumya walow kaanuu laa yubsiruun. Idan tan waxay waafaqsan tahay inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Si kasu jeclow, marba haddii aan uusan u qornayn hanuun, ma hanuunin kartid. Wa minhum man yanduru ilayka afa anta tahdi alcumya walow kaanuu laa yubsiruun. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-a.
Walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ina Allaha alle laa yadlimu, ma dulmiyo, annaasa dadka, shay-an waxbana kama dulmiyo. Walaakina annaasa hase yeeshe dadka ayaa anfusahum nufuustooda yadlimuuna dulmiya. Alla ma gardarayso khalaa'iqda shay-an. Shay-an nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. La ayaa laga daba keenay. Hal shay haba yaraatay, midqaala dara xataa alleh ma dulmiyo. Laakiin dulmiga yaa sameeyo ka yimaada xaggiis? Walaakina annaasa anfusahum yadlimuun, dadka ayaa naftooda dulmiya. Dulmiga muxuu ahaa? Waa kufri, naftooday gaalaysiiya. Gaalnimadaasna waa dulmi, liannahu ina shirka la dulmun cadiimun waay. Wayowma yaxshuruhum jamiica kaan lam yalbathuu ilaa saacata min nahaar yatacaarafuuna baynahum qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illah wama kaanuu muhtadiin. Wayowma udkur xus yaa nabiy Allah, yowma maalin xus yaxshuruhum alla uu kulminaayo, falam yalbithuu kaan lam yalbithuu ayagoo nagaan oo kale ayagoo ah, ilaa saacatan qadar maan oo min annahaari maalin ka mid ah, qadar yar ayagoo joogay oo kale ay noqonayaan. Yatacaarafuuna way isgaranayaan, baynahum dhexdooda way isgaranayaan. Qad khasira xaqiiqa waxaa khasaaray, aladiina kuwii ayaa khasaaray, kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaah alla kulankiis beeniyey, kuwaasaa khasaare. Wamaa kaanuu maan ahaanin kuwaas muhtadiina kuwa hanuuna ma ahaanin. Waayahay. Wayowma yaxshuruhum jamiica, wayowma yaxshuruhum alla markuu kulminaayo dadka, kaan lam yalbathuu ilaa saacata min annahaar, waxaad moodaa hal qadar, hal saacad maalinta ka mid ah ma oga inay nagaanin. Min ladun Aadam ilaa qiyaami saaca dadkii qabrigooda dhex jiifay haddii lasoo saaro, murugada iyo walwalka iyo dhibaatada ka jirta qiyaama waxay la mid noqonayaan kaanamaa qof hal saac meel fadhiyey, meel jiifo, hal saac meel jiifay. Yatacaarafuuna baynahum, way isgaranayaan. Haye, hadday isgartaan maxay isu qaban karaan? Waa maya. Yawma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidin sha'nu yughni. Waa la kala cararayaa. Aabba waad garanaysaa, walaalkaaga, ilmaha, laakiin mid kasta waxaad leedahay aabba imuu ku dhahaa waa caasiyey, wiilka imuu ku dhahaa tacliinteedu wax gaarsiiyey, walaalka imuu ku dhahaa maalin hiblow saas i yeelay. Mid kastaaba nin kale imuu ku qabsadaa, iu kala cararaya. Yatacaarafuuna baynahum, ha isgartaan, wax isu tarid ma leh, wax isu tarid ma jirto. Qad khasara aladiina kadabuu biliqaa'i illah, waxaa khasaaray kuwii beeniyey alla kulankiis beeniyey, qiyaama kuwa beeniya khasaaray. Wamaa kaanuu muhtadiina, maana ahaanin kuwa hanuuna, maana hanuunin. Waayahay. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i, xaqiiqa waxaa khasaaro weyn dhex istaagay dadka aaya Allah beeniyey. Daliilu dalika qowluhu tacaala qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illah. Idan yoonka asaga ah waxay la mid noqonayaan, waa tan hore usoo sheegnay, kaannahum yowma yarawnaha maa yuucaduuna lam yalbathuu ilaa cashiyatan oo duxaaha. Galab mise subax unbaad moodaa inay nagaadeen. Mid kastaaba waxaa ku yaraan intuu ku baaqi ahaa qabriga. Waimaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka failayna marjicuhum huma Allahu shahiidun calaa maa yafcaluun. Waimaa nuriyannaka, rasuul Allah, haddaan ku tusno, bacda aladii kii qaarkii haddaan ku tusno, kaasoo naciduhum ayagaas aan u yaboyn haddaan ku tusno, ow natawafayannaka mas aan ku oofsano, intaanan tusin aan ku oofsanno, fa ilayna xaggaan unbuu ahaa, fa ilayna xaggaan unbuu ahaaday marjicuhum noqodkooda. Uma markaa kadib Allahu alle shahiidun al markhaati a waay, alaamaa buu markhaati ka yahay yafcaluuna ay falayaan. Waayahay. Wamaa waimaa nuriyannaka, aayaddan waxay sabarsiin u tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waxaa aakharkeeda la yidhi fa ilaynaa marjicuhum, xaggaynay usoo noqon doonaan. Wax kasta hadday sameeyaan adoo joogo haddaan kaaga aargudno, iyo markaad dhimato kadib haddaan kaaga aargudno, kolley annakay noo soo noqonayaan. Waxaagu dembigay kaa galeen marna cidlama dhacayo. Wa imaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum, haddaan tusno waxaan u yaboohnay qaarkii, oo maxay ahaayeen? Ciqaabkii ayaga loo ballan qaaday. Haddaan ku tusno aragto in la ciqaabayo. Haddii kale ow natawafayannaka, mas aan ku oofsanno annakoon ciqaabkoodii tusin, haddaan ku oofsanno, haye, fa ilaynaa marjicuhum, noqodkood waan xaggaayna, meel kale nagama aadi karaan. Uma Allahu shahiidun Calaa maa yafcaluun. Kadib Alle waa markhaati, waxay falayaan Alle markhaati ka yahay. Walikulli ummatin rasuul, faidaa jaa rasuuluhum qudiya baynahum bilqisdi wahum laa yudlamuun. Walikulli ummatin, ummad kasta waxa u sugnaaday, rasuulun, rasuula u sugnaaday. Faidaa waqtigii jaa uu yimaado, rasuuluhum, rasuulka uu yimaado, qudiya, waa la xukmiyey, baynahum, dhexdooda ayaa la xukmiyey, bilqisti, garsoor ayaa lagu xukmiyey, wahum ayagoo laa yudlamuuna, aan la gardariisanayn. Walikulli ummatin rasuul, rasuul kasta wuxuu leeyahay ummad, rasuul kasta ummaduu leeyahay. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalam unba caam ahaay, inta kale rasuul kastaaba reeraa loo diri jiray. Maca dalika qofaan rasuul loo dirin lama cadaab. Alla waatuu dhahay: wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Haye, rasuul ay leeyihiin, rasuulka ayaa la su'aalaya. Faida jaa rasuuluhum qudiya baynahum bilqisdi wahum laa yudlamuun. Rasuulkood markuu yimaado uu Alle u hortago, la weydiiyo, qudiya baynahum bilqisdi, dhexdu waxaa lagu xukumaya cadaalad, kii gaalowey gaalnimadiisa, kii muslima muslimnimadiisa. Wayaquuluuna idan, qof kastaaba waxaa horyaala xukunkaas. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan: mataa haada alwacdu, mataa goormau ahaanaya, haada kani alwacd oo yaboha ah, in kuntum, haddaad tihiin, nabiga iyo asxaabtiisa, saadiqiina, kuwa run sheega haddaad tihiin. Qul, waxaad tidhaahdaa, rasuul Allow, laa amliku, ma hanan karo, linafsi, naftayda, darran, dhib uma hanan karo, walaa nafcan, waxtar ma u hanan karo, ilaa maa shaa Allah, al wuxuu doonay ma oge. Likulli ummatin, ummad kasta waxay leedahay, ajalun, waqtigay leedahay. Faidaa waqtigii jaa uu yimaado, ajaluhu, waqtigood uu yimaado, laa yastaakhiruuna, kama dib dhacaan, saacata ay qadra saaca, saacad qadarkeeda ma dib dhacaan, walaa yastaqdimuuna, mana ka hormaraan, ay qadra saaca ma ka hormaraan. Wa qul laa amliku linafsii dara walaa nafca. Rasuulka waxaa lagu leeyahay naftayda uma hanan karo dhib i dheef midna. Rasuulkaa lagu leeyahay naftayda dhib i dheef uma hanan karo dhaxaa lagu leeyahay, ilaa maa sha Allah, al wuxuu doono ma ogiye. Haye, marka niminta qubuuriyiinta waxay ku talagalayaanba qof asaga inuu janno galay inuu naar galay aan la kala ogeyn, ay leeyihiin sheekha iga horreeya oo hebel ah, sheekha iga horreeya. Ida rasuulkaa la dhahayba laa amliku, qul laa amliku linafsi daran walaa nafca, isaga intuu joogaa, ilaa maa sha Allah, laakin al wuxuu doono ma ogiye, al wuxuu doono wuu isku anfici karaa. Haye, likulli ummatin ajal, ummad kasta waqtay leedahay, waqtay leedahay, waqti ay dabar go'day leedahay. Waa ummad amaa fardi soo ma aha. Walan yuakhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha, walan yuakhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha. Waqtigaas hadduu yimaado Alle ma dibdhiga hal naf. Ummaduna saas oo kale waayahay. Faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waqtigood hadduu yimaado saacad qadarkeeda dib uma dhacaan, mana ka hormaraan. Qul ara'aytum in ataakum cadaabuhu bayaatan aw nahaaran maadaa yastacjilu minhu lmujrimuun. Qul, waxaad tidhahda, yaa nabiyllah, ara'aytum, bal ka warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabuhu, alcadaabkiis hadduu idin yimaado, bayaatan, mirtaal hadduu ku yimaado. In ataakum cadaabuhu bayaatan, in ataakum cadaabuhu bayaatan, mirtaal macnaha oo idin soo miro habeen bar, ow nahaar mis maalin hadduu idin yimaado, maadaa, maxayba, yastacjilu, ay degdegsinya dalbayaan, minhu, isaga xaggiis, almujrimuuna, dembiilayaasha. Ara'aytum in ataakum cadaabuhu bayaatan ow nahaara maadaa yastacjilu minhu almujrimuun. Ayagoo dhahaye faatinaa maa taciduna in kunta min asaadiqiin, faatinaa bimaa taciduna in kunta min. Maxay degdegsiin dalbayaan? Cadaabka Alle hadduu keeno ma iska reebi karaan? Ma iska difaaci karaan? Awood ma ay leeyihin? Waa maya. Bal ka warrama cadaabka hadduu yimaado, maxaa tari kartaan? Waay. Qul ara'aytum in ataakum cadaabuhu bayaatan aw nahaara maadaa yastacjilu minhu lmujrimuun. Maxaad ka faa'iidaysaan? Waay. Athuma idaa maa waqac aamantum bih al'aana waqad kuntum bihi tastacjiluun. Athumma istamartum alkufra watakdiib, gaalnimo iyo beenin miya daa'imteen? Thumma maadaa, hamzigaas wuxuu ku jiraa maxduuf. Thuma markaa kadib, idaa maa waqaca, markuu dhaco amarka, aamantum, ma rumaysan, bihi, asaga mad rumaysan? Amarka markuu dhaco oo ah in la idin dilo mas la idin ciqaabo, markay dhacdo markaas miyaad rumaynaysaan? Al'aana waqad kuntum bihi Tastacjiluun ee yuqaalu lahum, waxaa loo dhahayaa: al'aan ma hadeeraa, waqad kuntum idinkoona ahaa bihi ciqaabka tastacjiluuna kuwo degdegsiin dalba. Liannahu Fircoonba markuu ku dhacay cadaabka wuxuu yidhi annahu aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana. Maxaa lagu yidhi? Al'aan waqad, ma hadeeraa adoo ahaa mid wax fasaadiya, wax rafaadiya. Mar kastaaba qofka haddii ay u timaado ciqaabta, towbadiis waxa sharada awalan qabla qarqara, intuu nafta aynan dhun yeeranin, iyo ciqaabka intuusan imaanin, iyo in uu ka go'o shay uu ka haro. Shana u sharad ahayd towbada. Maxay ahayd? Annadam waliqlaac wa qasdu cadam alcawd, inuu ka shalaayo, inuu ka haro, inuusan u noqon, inuu qasto, iyo wa an takuuna fii waqtiha, waqtigeed inay ahaato. Waqtigeed waa kee? Cadaabka intaan la arkin, nafta ayna qarqarada soo gaarin, qoraxda ayna ka soo bixin, meesha u dhacayso, markaas waxba lagama yeela. Marka athuma istamartum alkufra watakdiib, uma markaa kadib idaa maa waqaca, markuu dhaco cadaabka, aamantum bi, mayaad rumayseen? Waxaa lagu dhahay, ay yuqaalu lahum: alaana ma hadeeraa aamantum, alaana aamantum, haddaad rumayseen, waqad kuntum, xaqiiqa idinku ahaa, bihi cadaabka tastacjiluuna kuwa degdegsinya dalba. Man laga yeelayaa? Uma qiila liladiina dalamuu duuquu cadaaba alkhuld hal tujzawna ilaa maa kuntum taksibuun. Uma markaa kadib qiila waxaa lagu dhahaa liladiina kuwii waxaa lagu dhahayaa dalamuu dulma falay duuquu dhadhamaya cadaaba alkhuldi, waaratiyiina cadaabkeed dhadhamaya laleeyahay. Hal tujzawna, meel idin jaasinaya, ilaa maa shay ma ogiya kuntum aad ahaateen tagsibuuna kuwa kasba. Uma qiila liladiina dalamuu, markaa kadib waxaa lagu dhahayaa kuwii dulmiga sameeyey oo qiyaamo markuu dhacan waaye, duuquu cadaaba alkhuld, waxaa laleeyahay dhadhamiya waaridda cadaabkeeda, waaritaanka cadaabkiisa. Haye, hal tujzawna ilaa maa kuntum taksibuun, miyaa laidin jazaynaya waxaad kasbateen maahae? Waxaad kasbateen bes ee idin hor yaalla, jaze kale male. Al ila khalaa'iqda ma dulmaye. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.